Duruuf iyo in laga adkaaday iyo in hogaankii ka xumaaday iyo in hogaankii Habargidir kale ay yeesheen, in dhulkoodii la ixtiraami waayey, inay meel cidlaa ku dhaceen, in doqono u talisay ahayd. Taas ayaa kaliftay kadib marka dadka caadiga oo haddii Ilaahay kuurooya markaas ay u shidneed ay soo qadayeen, iska fandhi celinayaan, ayaa waxaa la soo reebay ragga afar afar u baxa inta la yidhaahdo ayaa loo dhigi jiray. Marka loo dhigo si qurxoon uma cunaane, farahana ma dhaqdaan, waa kala dafaan, lasii ordaa. Maxaa kalifay? Baahida isku baahiyaan haysa, laakiin waxa uu aaminay in uu yasan yahay, laga adkaaday. Kadibna ma awoodo xataa inay dhahaan nimankaas meesha joogaaho, inay dhahaan dumarkanaga ha la hormariyo, aan ku xigsanno. Qola kasta markay gumowdo waxaa lagu yaqaanaa inay gabdhahooda caayaan. Rag waaweyna meeshaan soo fadhiistay, aniga sacadaanahay, GSS aa la yiraa, gabar Saleebaana iyo Cayr haddii Ilaahay kuuri uma baahni, aniga Saleebaana la yiraahdaa, gabar Sacada hadday looma dhigi karo game. What do you mean? Xagee la joogaa? Macnaha ummaddu markay liicdo oo gumowdo ayay dabeecaddaa yeelataa. Walaalayaal, waxaan qabaa gabadha Habargedirta waa xurmad, xurmaddii Habargedir waaye. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu bahdilay, irmaankoodii xiray, midkii daamanka kuusnayo kursiga Habargedir looga qaaday oo Abgaal ha u handada gabdhihii madaxa looga istaagay, ma social media adinku madaxa uga istaagaysaa? Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalow, Sacadnimo waxba gaaro kuu goy mayso, Saleebaannimona waxba gaaro kuu goy mayso. Wadajirkeenna macno ku samaynaysaan. Wallaahi baa caawa haddii Soomaali la su-aalo la yidhaahdo Sacad inta taabano oo guduud ka dhigno dhileyd ma dhahnaa? Ee Soomaali la su-aalo hore dhileyday leeyihiin. Cayr dhileyd ma dhahnaa? Inta kulligood dhahno copy paste dhileyd ma dhahnaa? Dhileyday leeyihiin. Saleebaan dhileyday leeyihiin. Saruur dhileyd. Aniga bisaa dhahaya, maya maya, yaan layga dilin. Sidaa awgeed adigii lagaa rabay inaa ilaalisid, walaalow, gabdhaha ha naga caayin, ha u diidin dhaan maqan, xasid iyo dhaqan gobeed yeelo. Haddii gabar la siinaayo, haddii Ilaahay ku ron yahay, dhibaat ama ciddeeda la aado ama nimay qabto ku guursanayso, awal oodkac iyo rati iyo waxbaa la sii jiray. Haddii TikTok laba laba sinto looga tuurayo, war waa dhaan maqan, ha u diidin magacaa jiriye. Raganimadaadu yaysan noqonin anigu cayr baanahay, gabadha cayraa soo saarana, raganimadaada yaysan noqonin. Daahir Cali Sow, walaalow, ha noqonin mid u fahamsan Sacadka wax gaara oo ha dhihin gabadha Sacadka GSS aa la yidhaha, waxba ha dhihin. Ma jirto meel haddii Ilaahay ku ron yahay inta Sacad gaar u degay, keligiis wixiisa iska watay, keligiis iska barwaaqoobay. Power sharingkaa naga dhexeeya, magacaa naga dhexeeya, eedaa naga dhexaysa. Sidaasoo kale waxaan rabaa yarka Saleebaanka oo la yidhaahdo haddii ina Xamarow, niman qiimalaha ka dhashay oo Saleebaana, waxaan rabaa inaan dhaho ina Xamarow, walaalow, kor u bax, kor u bax, magacaa jiriye, gogoradaha iyo gabdhaha iyo magacaa jiriye. Iyo haddii Ilaahay ku heblaayo geemka loo qaban doono, baciidkay dhali doonto, shuqul kuma leh. Or waxaas raggu ma dhahaan. Kuwa kalaa soo fariistay, nin qaaliho saaxiibkay ahaa oo joogay oo abwaan sheegtaa soo galay, garaa naqaa hawleeh. Heblaayo haddii waa dhoweed loo diiday geemka, annakan heblaayaan u diidaynaa. War saas, war raggu gabdhaha kuma aarsadaan. War gabdhaha Habargeedana nin isugu aaray nin maahan, abwaanna ma sheegan karo, magacaa jiriye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waxaasoo dhan markaan leeyahay, ummadda marka laga soo rido meeshay ahaayeen, maqaamkooda laga soo rido, hogaankooda laga dhigo buro iyo nin haddii Ilaahay ku baqaare Hindiya ka shaqeeya, kuwooda hoosena waa sii dhacaan, caloolshay faganayaan. Sidaa awgeed kor ha loo soo noqdo taariikhda dadka, ha la fiiriyo taariikhda aabbaha fiiri, taariikhda awowayaalka fiiri, taariikhda dadka macnaha laha fiiri, kor ha loo baxo magacii jiriye. Anigana ila qaata, walaalayaal, ila qaata. Ma jirto wax Habargedir ay leedahay oo $2, xataa $5 oo Habargedir leedahay weligay layma siin inay iga gasha maahani. Wakti iyo maal iyo dhiiga iga galay, uma faruurni. Dabayl aan Sacad ku dhacayn igu dhici may, dabayl aan Saleebaan ku dhacayn igu dhici mayso, dabayl aan Saruur ku dhacayn igu dhici mayso. Doontaasaan wada saaranaya, hadday gadoonto anaaba u tira badan, basayntaan qabsanaa lo'da. Doonaa gadoontaa layidhi. Marka nimankii xoogaa lo ahaa saarneed, marka niman xarfaanaha jirto, lo'day saynta qabsadeen. Xoogaa anaaba ugu tira badan, waxaa iga soo haraya haddii dadka wax ka soo haraan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, ila qaata inaanan eedna la soo qaadin. Ha ku qancin Sacadaa wasiir ahoo fiqiya, Imana difaaci karo, eedna waa isoo qaadaa. Anaa diiday asoo ceyr wasiir uu yahay. Mana aha inaan Sacad u shaqeeyo, inaan Saleebaan uma shaqeeyo. Mana aha inaan diidanahay markii Xeef la dulminayo, waa diidanaa. Ma ogole inuu dulmiyo ninkii la dhihi jiray Qoorqoor, oo iska joogo ilaa ay burburto, inuu iska joogo. Mandate-ka Qoorqoor inuu noqdo aeroboorka Dhuusamareebaa la dhisi doonaa, jidkaa la dhisi doonaa, dekedaa la dhisi doonaa, shidaalaa la soo saar. Mandate maahan wax dhammaanaya, ma everlasting waay. Wax la yaqaana la rabaa. Bini aadamkuna shinsi ayay wax ku taageeraan oo ay dhahaan markaygaan qabanayaa. Sidaa awgeed, walaalayaal, hadalka xanafta le, gabdhaha aan u qalmin, cayr aan u qalmin, Sacad aan u qalmin, Saleebaan aan u qalmin, kuwiina dhahayow, waxaa ogaanaysaan dadka noocaa u wada hadla waa dadka gumoobo waay. Sif calaamadaha gudnimaday ka mid tahay. Calaamadaha gudnimadana waxaa keenaya waxaan qabatinay oo caadi noo noqotay in habeen kasta 1000 qoys oo Habargidir ooyeyso. Waxaan qabatinay in kuraasta Habargidir Abgaal loo qeybiyo. Waxaan qabatinay oon caadi u qaadanay in qof aan Abgaal ahaynba aan la dhisi karinba. Waxaan qabatinay in aan, haddii Ilaahay ku roon yahay, gafka iyo hadal xumada iyo dhaamadka ka soo yeeraysa dhaqanka odayaalka guddiga Abgaal kulli ka soo yeeray in caadi u aragno. Kuwa badan oo Habargidir soo wacaya, "Jamaalow, Abgaal waxaa dhahdaa, walaalayaal, nimankiina fiican khayr Allah idin siiyo, kuwiina xun." Qof fiican Abgaal hadduu ku jiro maana dhaho, "War waxaan Habargidir ka daaya," maa dhaho. Sheekh Shariifaa dhaha, waana taageersanay, waa ammaana, abaalaanu ku leenahay, dhiig iyo maalaan ku leenahay. Qof kale ma arkin. Caligeedi waa nagu maman yahay. Majartanka hadduu arko saynow yeelaa, belish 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 belish. Habargedirta dhaara dadkii aan dilay waa ku qanacsanahay, waa ku faraxsanahay, waxba lagama qaban. Kuwii u jawaabi lahaa, kuwii la xisaabtami lahaa, agoontiyaa joogta, mana la xisaabtamayo. Dictator waa dictator. Minishibio ninkaa dhowraya ayaad sii dhowraysaa ee maxaa meel kaaga dhigan? Dictator waa faqri iyo qaraab iyo baaba. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anoo ku hadlaya afka Habargidir, waxaan ku leeyahay Somaliland xildhibaan, kilinkana xildhibaanaan ku leeyahay. Waxaan deganahay Puntland baan la deganahay, waxaan la deganahay ganacsi ku leeyahay Kismaayo. Soomaalida Kenya la deganahay, Soomaalida Itoobiyana waa la deganahay. Dadka waxaan rabaa inay wanaag kula noolaado. Ma doonayo nimaan dagaal geli jirin, rag waxba aanan ka oqoon, colaad Habargidir colaad ahayn aanan qabin, ilmihiisa iyo naagtiisa iyo xaaskiisa iyo minishiibi iyo canshuur qaada. Canshuurta ha la dhiibo, wuxuu u maleeyaa inuu canshuurta Soomaaliya ka qaadayo. War canshuurta 180 Habargaa dhiibtay, maxaa nagu siisay? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, godaan ku dhacnay, godka saan uga bixi lahayn aan ka fikirno. Guul iyo gobonimo waa Jamaalo kule. Waxa aan sheegayo qalbigayga ka yimaadeen, wallahi la iima sheegin. Waxa aan sheegayo way iga dhab. Inaad sheergaraysid adiga Habargidirta, maslaxadaada iyo sharafka iyo karaamadaada ku jirta. Adaan kuu doodayaa, ha cabsan, ha doqonoobin, ha u malaynin. Doqontu waxa waaye mararka qaarkood waxay u qaadataa waxaan ogeyn. Cid kaa adag, kaa geysasan, kaa karaamo badan, kaa deeqisan lama arko. Sharafka iyo karaamada ummaddu waxay ku jirtaa inay mayana dhihi karaan, haana dhihi karaan. Waa in bini aadamku ay tala leeyihiin, lalana tashadaa. Markay faanayaan nimanka Carabta waxay dhihi jireen: "Waxaan ahay qof wax damiino kara, waxaan ahay qof wax bixin kara, waxaan ahay qof qof la dila xarig ka furan kara." Intiiba maanta Habargidir waa gabtay. Haddaysan gabin ma gaari lahayn gabar TikTok soo gasha coins ay helayso inaan ku marno, maanaan gaari lahayn. Qolo kastoo jabta oo gumowda oo boonowdana dhaqankaas yeelata. Naga celiya dhaqankaas magacin jiriye. Caadi ha u arkin gabaray adoo socda gabar Saleebaana in la caayo. Gabadha Saleebaanka ay caadi ha u arkin. Kuwaa heesaayey halkaan Daahir Calis soo saarnay, mid ninka halkaan soo saarna. Wax kastoo lagu sameeyo waxba lagama qaadi karo. War yaa la dagaalaysaa magacaa jiriye? War xaniyahaaga iyo dagaalkaaga meel kale la aad. War ku difaac Habargedirta joogta Kismaayo, Habargedirta dhulka kala joogta. War dadkaaga dhibka haysta ka hadal magacaa jiriye. Kadaa googoradaha iyo ku-dheganaantooda hala dhaafo. Gabar Habargedir waa in la ilaaliyo, waa sharfan tahay, xurmad waaye, karaamay leedahay, qiimay leedahay. Waa taageerayaalkii Jenaraal Caydiid, waa taageerayaalkii xilliga Etoobiya aan la dagaalaynay, waa kuwa dadka dhaawaca qaada, waa kuwa dadka badbaadiya, waa kuwa dadka cuntada u kariya, waa kuwa dadka barbaariya, waa kuwa ilmaha bedela, waa kuwa ragga garabka siiya. Cidaan gabdha lahayn waa qiimo beeshay. Ha maantay Gabar waxaa lagu daray mid Carab Saalaxa, gabar waxaa lagu daray mid Majeerteena, gabar waxaa lagu daray mid kaloo Daarooda. Xilma rabtaa arreyhaa, gabartaa ma guursay haa qaado. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, aan u diyaar garowno in aan isbedelno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.